Ururka Midowga Afrika ayaa la filayaa in uu dhowaan ergey cusub oo gaara usoo magacaabo Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo saamileyda siyaasadda dalka iyo dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday, kadib go-aankii kasoo baxay Golaha Nabadda ee Midowga Afrika. Wararka horudhaca ee soo baxaya ayaa sheegaya in ergeyga laga yaabo inuu noqdo madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone, Ernest Koroma, isaga oo taageero ka helaya qaar ka mida dalalka galbeedka qaaradda madow ee Afrika oo magacaabistiisa aada ugu ololeynaya, sida dalalka Nigeria, Ghana, Sierra Leone iyo Senegal. Nigeria ayaana ka mid ah wadamada galaangalka ku leh Soomaaliya, waxaana dalka ka jooga ciidamo nabad ilaalin ah, kuwaas oo hoostaga Midowga Afrika ee AMISOM. Dalal u badan waqooyiga Afrika ayaa iyaguna u ololeynaya xogayihii hore ee Jaamacadda Carabta, Camri Muuse, inkasta oo ay u badan tahay in loolanka xilkan uu uga guuleysto madaxweynihii hore ee Sierra Leone, Master Koroma. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka biyo diiday in uu la fadhiisto mucaaradkiisa, sidoo kalena ka dudsan cadaadiska beesha caalamka, ayaa xalka ka dhex arkay in arrinta Afrika iyadu xalliso, waxaana u duulay wadanka DR Congo, waxaana uu ka codsaday in la wada hadashiyo isaga iyo saamileyda siyaasadda. Balse go-aanka Midowga Afrika waxa u muuqataa in ay ka qaraar badan tahay tii Qaramada Midoobay. Midowga Afrika oo ka jawaabaya codsigii ka yimid madaxweyne Farmaajo oo uu ka codsaday madaxweynaha dalka DR Congo ahna guddoomiyaha wareegtada ah ee Midowga Afrika, Felix Antonio Tshisekedi, inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida, ayaa soo saaray go-aan la yaab ku noqday madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay in Farmaajo uusan marnaba filaynin qaraarkii adkaa ee Midowga Afrika sida weyn loogu cambaareeyey muddo kordhinta 2 sannada ah, waxaana ay sheegeen in aysan taageeri doonin muddo kordhinta. Ka hor inta uusan Farmaajo u duulin wadanka DR Congo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in fursadda keliya ee bannaan ay tahay wadahadaladii teendhadii Xalane ee uusan Farmaajo ka doonin talada Jabuuti, Itoobiya, Uganda ama meel ka baxsan dalka. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhaga adeegay talada uu madaxweynihii kursiga uga horreeyey u mariyey warbaahinta. Mareegta warbaahineed ee African Intelligence ayaa qortay in Kenya oo ay xiisadi kala dhexayso dowladda Soomaaliya ay kaalin weyn ku lahayd in Felix Antonio uu ku guuleysto xilka guddoomiyaha Midowga Afrika, iyadoo Uhuru Kenyatta uu booqasho ku tegay Kinshasa maalin kadib markii uu kasoo laabtay madaxweyne Farmaajo, taasi oo suurtagal ay tahay in Kenya ay kaalin ka ciyaartay jabkii siyaasadeed ee uu Farmaajo kala kulmay ururka Midowga Afrika. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaana qaraarka ka hor ka digay in Kenya iyo Jabuuti ay faragelin ku hayaan go-aanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Hase yeeshee, dadka siyaasadda ka falanqeeya ayaa rumaysan in ay ahayd diblomaasiyad xumo siyaasadeed in Farmaajo uu fahmi waayo waxa ka dhexeeya Uhuru Kenyatta iyo Felix Antonio ka hor inta aanu u duulin Kinshasa. Dhanka kale, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in khilaafyada sii socda ee ku aadan hanaanka doorashada Soomaaliya aysan baabi'ineynin oo keliya horumarkii dhibaatada badan laga soo maray, balse ay sidoo kale dareenka ka weecinayaan dhibaatooyinka joogtada ah oo ay ka mid yihiin daadadka, abaaraha ku habsaday qeybo kamid a dalka, cudurka COVID-19, la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in heshiis laga gaaro doorashooyinka uu taageerayo fududeynta sii wadista horumarka Soomaaliya ee rajada shacabka Soomaaliyeed. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay hoosta ka xariiqeen in heshiis laga gaaro uu muhiim u yahay hanaan kasta oo doorasho in si guul ah loo fuliyo. Waxa ay xuseen in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay aas-aaska keliya ee ay taageereen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo u muuqda mid lagu xoojinayo kii Midowga Afrika. Sidoo kale, go-aanka Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika waxaa iyaguna taageeray Midowga reer Yurub, waxaana muuqata in albaab kasta uu kasoo xirmay madaxweyne Farmaajo. Ergeyga cusub ee Midowga Afrika ayay suurtagal tahay in madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadiyo in uu dhimo awoodihiisa gaarka ah oo xukuumadda loo dhiibo doorashada. Sida oo kale ayaa sanadkii 2010-kii waxay Midowga Afrika ergey gaar ah usoo magacaabeen Soomaaliya kadib markii baarlamankii xilligaasi uu sameystay muddo kororsi. Ergeygaas oo ahaa madaxweynihii hore ee Ghana, Jerry Rawlings. Xilligaas ayaana waxaa dalka ra-iisul wasaare ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadaaladii Jerry Rawlings ayaana ku dhammeeyey heshiiskii Kampala Accord ee uu ku baxay Farmaajo waagii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Fadlan fikirkaaga hoos inoogu reeb. Mahadsanid.